بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، haddii Allah subxaanahu watacaala ogolaado, waxaan uga hadli doonaa silsiladeennan mowduuc aada muhim u ah oo ay tahay qof kasta oo bani aadamuhu inuu wax ka ogaado. Mowduucaas oo cinwaankiisa uu yahay ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim, shirkiga iyo muuqaaladiisa sida uu uga hadlay qur-aanka kariimkaahu. Mowduucaas ayaan ka hadli doonaa. Mowduuc wuxuu ahaan doonaa xalaqaad ayaa ahaan doonaa. Xalaqada ugu horeysa waxaan ka dhigi doonaa horudhac ama muqadima sida la yidhaahdo. Xalaqada labaadna waxaan ka dhigi doonaa tacriifu shirki, shirkiga qeexidiisa, waxa uu shirki yahay. Xalaqada saddexaadna waxaan ka dhigi doonaa khuduuratu shirki, shirkiga khatarnimadiisa. Xalaqada afraad waxaan uga hadli doonaa aqsaamu shirki, shirkiga qeybihiisa. Marka aqsaamu shirkigaas marka waxaan alif iyo ba aan u qeybi doonaa, weliba qeybta ashirku akbar ayaan ka hadli doonaa. Marka waxaan alif waxaan uga hadli doonaa atashriic, ba'na waxaan uga hadli doonaa addaacatu walitibaac. Marka mowduucaas isaga ah ayaa ay ku saabsan tahay silsiladaanu aan uga hadli doonaa. Muqadimada marka mowduuca haddaan hore dhici u kacno, towxiidku waxa weeyaan waxa uu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeya waa towxiidka. Towxiidkana macnihiisu waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keligiis la caabudo oo cibaadada keligiis la siiyo. Towxiidkuna waa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ama jinni iyo insi wuxuu u abuuray inay isaga caabudaan. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadaas suuratu Daariyaat ku jirta wuxuu noo caddeeyey hadafka iyo ujeedada loo abuuray insiga iyo jinniga, taasoo ah macnaha inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis caabudaan, wax kale looma keenin adduunkan. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha oo dhan waxuu u soo diray inay xaqiiqadaas ayada ah dadka ugu yeeraan oo towxiidka, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, dadka si ay ugu yeeraan, xaqiiqadaas ugu caddeeyaan, shirkigana uga celiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kasta uu soo diray, ummad kasta wuxuu usoo diray rasuul. Rasuulkaasna waxaa loo dadka ku odhanaya an icbudullaha, alla caabuda, keligiis caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudka adeecidiisana ka dheeraada. Marka haddaba shirkigu waxa weeyaan macnaha waxaa isaguna waxa Ilaahay nahiyey oo reebay waxa ugu weyn waa shirki. Shirkigu wuxuu kasoo horjeedaa towxiidkii, ashirku dida towxiid, laannahu waxa waaye jariimo la galo oo bani aadam galo tan ugu weyn waa shirki. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu lahay oo cid kale la siiyo waa shirkigu macnaha. Saas daraaddeedu wuxuu ku noqday jariimo la galo jariimada ugu weyn. Kelimada towxiidka oo laa ilaaha ila allahuna waxay nafinaysaa oo diideysaa shirki dhammaantiis si kastoo ku yimaadon, anwaaculcibaada oo dhan in mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala la siiyo oo mataqaanaa Ilaahay keyrkiisna laga nahiyo oo inaysan lahayn. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, uluhiye Allah iskale, wixii ka soo harana ilaah ma ahan. Laa macbuuda bixaqin ila Allah sida lagu fasiro macnaheedu uu saas yahay. Shirkigu marka dembi la galo dembiga ugu weyn waaye oo qof bani aadam ou galo dembi ka culus ma jiro macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Ibnu Mascuud markuuse weydiiyey ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn, wuxuu yihi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u yeesho shariik ama niddi waxa la yidhaahdo, wax Ilaahay u dhigma oo Ilaahay wax u qabtoo kale qaba kara oo la mathala inaad Ilaahay u yeesho Allihii ku abuuray ayaa wuxuu yahay dembi la galo dembiga ugu weyn macnaha. Marka dembigaas isaga ah oo shirkiga ah oo waxa weeye maarata runtii qofka uu xerada uga baxayo, dembigaas qofkii gala Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo. Waa dembi uusan Ilaahay dhaafin.
Qofkii gala hadduu ku dhinto dembigaas uusan ka tooba keenin. Qaala tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo shirki, ma dhaafo qofkii u shariig yeela uma dhaafo, waxuu dhaafaa Ilaahay wixii ka soo haray. Marka baabulmakfira waa u furan yahay macnaha qofkii wixii shirki ka soo haray. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida. Ninkii Ilaahay u shariig yeela waxuu baadiyoobay baadi aada u fog. Wabillahi towfiiq.